لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. Markaan Qur-aanka dhiganaynay meel tuulamiyaan ku dhiganayn.
Aad iyo aad. Allahu akbar.
Abaar baa dhacday, waa la kala guuray. Macallinkii markaa waxay noqotay inuu na fasaxo. Ilaahay mahaddi, markaa anu Qur-aanka waa dhameeyey.
Maasha Allah.
10 jir meelahaasaan ahay, 11 jir meelahaas. Marka macallinkii in koobanoo ardayda kamid a, filaya inaan tobaneeye ka badnayn, buu nagu soo fariisiiyey. Macallinkayga waa noolaya, waa joogaa.
Maasha Allah.
Qur-aankaa dhanee aan bartay 30-ka ahaa, aayad sida laba aayadood oo isku xiga ayuu tafsiirna siiyey.
30-kaa jis.
30-kaa jis. Labada aayadoodna wacdigaas fadhigaasu nagu siiyey, wuuna diray, kala diray, maogta waa fasaxuna siinayay.
Khatmadaha.
Markaa dardaaran bay ahayd.
Aad iyo aad.
Waa aayadka ku jira suuratu Daha: waman acrada can dikri faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, qaala kadalik atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika yawma tunsa. Intaasuu noo tafsiiro. Wuxuu yihi qofka Qur-aanka sii daaya aakhire isagoo indhalaba imanaya. Intaa ayad macaan qof Qur-aanka ka jeesta, carada can dikri fa ina lahu maciisha, tafsiir yaroo basiid ahoo maarata yani aan fahmi karna markaa oo ah qofka Qur-aanka ka jeesta indhala-aan baa aakhire ku imanaya, isagoo adduunkana cidhiidhi ku noolanaya.
ayuu idin Adduunkana cidhiidhi ku
Deedna marka la maxaa Ilaahay u indha tirtay, adba aayaadkayga ka tagto, ana cadaabkan ku riday. Inta siroo aan kooban iska caynkaasoo de atfaal carruur loo fasiraya ayuuna siiyey, way nagu dhigtay.
Aad iyo aad iyo aad.
Waan iska shaqo tagnaa, waa de ciyaal 10 jiro la sii daa, waad garanaysaa.
Aad iyo aad.
Cayaar tagnay oo miyiga baan la ciyaaray oo iska ciyaarnay. Muddo markaan joogo ayaa hadalkii iyo sheekhii hor yimaadaan, masaan kitaabkii dib u eega, dhasku daliy.
Ayaad xasuusta. Allahu akbar.
Sankolba marguu soo noqonayay tafsiirka aan ka hadhi lahay, wax aayadaasaa sabab igu ah.
Allahu akbar.
Jumcaalo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Aayaddaas waxyaala badan way iga soo mareen, duruufo badan waa ka soo maraya, mar xanuunsato, mar carruurta kaa xanuunsato, mar hawl kale kugu timaado, mar yani mar anuu xisaabiya baan dhigi jiray matalan oo kale oo Tafsiirka.
Tafsiirka. Meel xisaabiya.
Anoo shirkad weyn oo loon jiray Barakaat amba Amaano, labadaba runtii xisaabiya ka soo noqday, anoo xisaabtii ii taalo Oo aan xisaabtii xidhin tafsiirka dhigi jirin.
Ayaad gaadhaysa.
Markan ka baxo ayaa dib u noqon jiray 10-kii ilaa 10-ka habeenimo xisaabta runtii aan dhigi jiray.
Maasha Allah.
Xili jiray xisaabaadka runtii iyo xawaaladaha aan ka shaqayn jiray. Marka runtii duruuf adag bay igu soo martay.
Bal maadaama muddo badan aad tafsiirka Qur-aanka, dee saad sheegtayba, ku dhowaad dhowr iyo 30 sano ay gaadhaysaba.
Ficlan.
Marka bal sheekhana, bal markaad Qur-aanka tafsiirayso, Qur-aanku isagoo wada mucjiso yahay, isagoo qofka saameyn markasta saameynaya, bal suurad amba aayad adiga marka tafsiirka wada Sheekh Cabdiraxmaan si gaara u saameysa, bal nala wadaag.
Dadweynaha runtii waxaan odhan lahaa, hadalka amba kalaamka Ilaahay waxaa loo soo dejiyey waa idinka. Qof kastoo inaga mida Qur-aanka uu la hadlaya waa loo soo dejiyey, qiyaamahana waa lagu weydiinaya. Waxaan odhan lahaa qof waloo muslimiba bal calalaqal saacad ama nusa saace, nusa saace maalintii Qur-aanka fahamkiisa ha siiyo. Waxaan ogsoonahay weliba khaasatan dadka mutacalimiinta ahi wakti badan bay akhris siiyaan. Akhris baa la jaamacada, fakala kala duwan baa la galaa, takhasusaad kala duwan baa la qaataa, time baa lagu bixiyaa, wakti baa lagu bixiyaa, maskax baa lagu bixiyaa, dood baa lagu bixiyaa. Laakiin kalaamullahi inaad siiso saacad ama nus saace, maxaa kuu diiday kalaamullahi subxana wataala? Marka waxaan leeyahay dadka runtii khaasatan.
Wanaagsan daawaya meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, waa barnaamijkeenii Furaha Islaamka oo maanta marti inoogu yeesha Cabdiraxmaan oo Axmed oo kamid a culimadeena waaweyn ee Soomaaliya. Sheekhana, ugu horeyn soo dhowo.
Ahlan wasahlan, alaykum salaam.
Jazaak Allah khayr. Waxaa maanta mowduuc aada u muhiima ayaynu dul istaagi doonaa biidni Illahi alcasiiz, oo bal tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo maraaxiishiisa kala duwan iyo ahmiyadda uu leeyahay ka warrami doona, maadaama sheekhu 30-kii sane u dambeeyey uu ku guda jiray dhigista tafsiirka ama kalaamka Rabbi subxaana wa tacaala. Sheekhana, ugu horeyn bal su-aasheena koowaad, bal maxaa looga jeedaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka? Maqsuudkiisu muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.
Allahuma ajcal alqur'aan alcadiima rabiica quluubina wa nuura suduurina wa jalaa'i axzaanina wa dahaba humumina.
Aamiin ya rab alcaalamiin.
Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed. Ugu horreyn waxa weeye tafsiirku Qur'aanka kariimka ah, kelimada tafsiir waa bayaan weeye, waa caddayn weeye macnaheedu. Kelmadda lafteedana Qur'aanka waa lagu sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wax kastoo ay kula yimaadaan waxaanu keenaynaa wax maaragtay ka wanaagsan tafsiir ahaan iyo bayaan ahaan. Marka kelimada tafsiir macnaha asal luqawiyan waxa weeye waa caddayn iyo maat yani wax yani la caddeeye oo lasii maat yani waadixiye weeye. Tafsiirka Qur'anka horta maqsuudkiisa waa kaas weeye. Haddii markaa hoos loogu dego, siday ku muxuu ahay tacriifiyeen culimada muxuu mualifiinta ah ee qoray kutubta tafsiirka qoray, Imaam Ibn Jazari ayaa runtii tacriif fiican ka bixiyey tafsiirka Qur'aanka ah. Waxaa hadalkiisa ka mid ahaa, waxuu leeyahay Qur'aanku, Qur'aanka kariimka ahi, tafsiirkiisu isagu waxa weye maqsuudka looga jeedo waa Qur'aankii Ilaahay in la bayaamiyo oo la caddeeyo oo axkaamtiisii iyo xikamkiisii iyo wacdigiisii iyo waciidkii iyo wixii o dhan maata la bayaamiyo, oo muraadkii Ilaahay subxana wa tacaala kalaamkan uu ka lahaa la fahmo oo la caddeeyo. Waxaase uu baahan yahay buri marka si taa loo gaadho culum fara badan oo kale ayuu ku xidhan yahay. Waxaa ka mid ah cilmigu ku xidhan yahay 12 fan buu ku xidhan yahay buuri oo barashada tafsiirku 12 fan baa maatay ama 12 cilmi oo kale ayaa adeeg u ah.
ayaa asaas Aad iyo
Waxaa ka mid ah qiraa'aadka Qur'aanku leeyahay in la barto. Waxaa ka mid ah axkaamta muxuu ahay Qur'aanku uu leeyahay oo dee dabcan fiqigii uu uga jeedo.
Aad iyo
Waxaa ka mid ah naasikh walmansuukh in la barto, naskhiga in la barto, Qur'aanku isnasakhaa. Waxaa ka mid ah xadiidkii iyo sanadkiisii in la barto. Waxaa ka mid ah qisaska in la barto. Muxuu ahaa yani waxaa ka mid ah tasriifka amba sarfiga waxa la dhahdo iyo naxwaha iyo ayaa ka mid ah, usuuludiinka ka mid ah, caqaa'idka iyo caqiidada ka mid ah, naxwaha ka mid ah. Yani waxaasoo dhan waxay waa culum u adeegeysa tafsiirka Qur'anka, maadaama Qur'aanka Ilaahay subxana wataala uu yihi waxaanu soo dejinay qur'aanan carabiyan, isagoo maanta yani xukman carabiyanna Ilah baa sheegay subxana watacaala, biluqa alcarabiya kusoo degay. Luqa alcarabiya marka waxay u baahneed oo dhan bay ayuu qofku u baahayay si uu fahmi karo. Tafsiirku waa ka loo jeeda marka maqsuudkiisu ah, laakiin kuwaasoo dhan waxay adeeg bay u yihiin. Marka tafsiirku macnihiisu kaas weeye.
Jazaak Allah khayr.
Baaraka Allah fiikum.
Sheekhna, bal ahmiyadda uu tafsiirka Qur'aanku u leeyahay, maadaama aynu ognahay dee Ilaahay subxaana watacaala kitaab Qur'aan inoo soo dejiyey, dee qof kasta Qur'aanku bulshada iyo dadka oo dhan waa anfacaya. Marka bal ahmiyad nooceeya buu u leeyahay bulshada iyo shaksi, qof kasta oo shaksiya? Bal marka ahmiyadda inaynu bal aad yar yar dul istaagto ayaan jeclaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta runtii waa su-aal aada muhiima ah. Ficlan ahamiyad tafsiirku leeyahay ahmiyad lasoo koobi kara maaha.
Aad iyo
Maqsuudka loo jeeda amba maata yani ahamiyadda halku ka keenaya waxa weeye waa kalaamullah, hadalkii Alla subxana watacaala soo dejiyey, innagaa lanoo soo dejiyey, bini aadamka la hadlaya. Marka kalaamka Ilaahay in la fahmo oo Ilaahay subxana wataala Qur'aanka soo dejiyey waxa uu ku soo dejiyey in loo fikiro oo la fahmo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana watacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur'aanka miyaanu fiirsanaynin oo aanay dhuuxaynin, macnihiisa aanay dhuuxaynin, mase iyagoo qalbigoodu xidhan yaho daboolanya bay iska dhaafayaan? Marka tafsiirka ahmiyaddiisa waxa weeye Ilaahay subxana wataala hadalkan uu soo jeediyey amar baa ku jira, sidaa yeelaba Ilahay leeyahay subxana watacaala, awaamir baa ku jirta. Waxaa ku jirta nawaahi ah, waxaa ka hadha oo xaaraan maarata darajada lahaatay, laakiin xaar yani amar nahyi baa jira. Waxaa jira wacdi. Wacdigu waxa weye macnaha qofkii sidaa yeela Ilahay waxaa wanaagsan buu hayaa, janno iyo dembi dhaaf baa loo hayaa iyo maarata meel wanaagsan. Waciid baa jira. Waxa la waciidku waxa weye macnaha waa tahdiid, waa wixii maarata qofkii qaladkaa gala ee dembigaa gala ee waajibkaa ka seexda cadaabka noocaya noocaya noocaas mutaysanaya. Xikan baa ku jira, qisas baa ku jira ummadii hore maarata laga soo tabinayo oo tarqiib maarata waxaa jeclaysiinaya, waxna maarata yani inaga tarhiiba. Waxaa la yaala waxaasoo dhan fahamkoodu waa waajib, maxaa yeele kulligood waa iskaabaya. Marka Qur-aanka waxaa dhahdaa qofkan bani aadamka buu la hadlayaa mubaasharatan aw غeyr mubaashir. Marka Ilaahay subxana watacaala bani aadamka uu u yeedho, amba yaa ayuha annaas, amba yaa ayuha aladiina aamanuu, amba yaa ayuha alkaafiruun, Ilaahay si toosa ugu yeedho amba cid gaara u yeedho, waxa weeyaan Qur-aanka nidaagaasi bani aadamka ku socdo waa mubaashir wey, waa toos ciddaa lala hadlaya. Marka marna muminiinta Ilahay la hadlaya, yaa ayuha aladiina aamanuu, qof kastoo mu'mina oo in jumcaalo lagu yidhaa ka dhigantay. Marka yaa ayuha la yidhahdo, in hebeloo lagu yidhaa ka dhigan tahay, adigaa lagula hadlay.
Kaafir haddii kaafir baa lala hadlay, dee ayuha naas la dhahdana ummadoo dhan baa la hadlay. Taas waxay markaa waa mubaashir oo si toosoo Qur-aanka dadka ula hadlaya. Marka qaarna waa غeyr mubaashir, waxa weeye marka laga hadlayo qisas laga warramayo, ee matalan dadkii gaalada ahaa iyo kufaartii iyo Fircoon iyo kuwii lamidka waxay sameeyeen laga warramayo, layska warrami maayo, qaladkoodii baa lagaaga digaya, waa digniin, waa غeyr mubaashir baa lagula hadlaya, adigaa lagula hadlaya. Haddii ambiyadii iyo saalixiintii iyo wixii wanaagsan ay sameeyeen iyo siiradooda fiicneed laga hadlana, waxa weye adaa lagula hadlayaayo ku dayaa lagu leeyahy, ulaaika aladiina hadaahum Allahu fabihudaahum muqtadi, sida Ilahi Qur-aanka subxana wataala. Marka ahmiyadda Qur-aanku leeyahy tafsiirku waxa weeye waxaasoo dhan fahamkeed baa ku xidhan qofku. Marka haddaanu ahmiyad siinin tafsiirka Qur-aanka, oonu hadalka Ilaahay wakti siinin, oonu maskax siinin, oonu yani isku taxallujin inuu barto, wax alla waxaas way ka daboolan yihiin. Qiyaamana waa la weydiinaya, wixii Ilaahay kuu soo dejiyay maxaad kaga dhaqantay, maxaad ka fahantay ayaa la weydiinaya. Marka ahmiyad weyn weyn buu leeyahay. Waxa weeye axkaamtii baad ku fahmaysaa, in axkaamtii lagu fahmo barashada tafsiirka ku xidhan tahay, in muxuu ahaa yani la fahmo qisaskaasi, in xataa siirada Nabiga la fahmo sal alla alay slam, waayo siirada Nabiga wax fasira Qur-aanka fasiraya, Uxud iyo Beder iyo marka laga warramayo iyo maarata yani muxuu Axzaab iyo de Qur-aanka Ilahay kusoo dejiyay subxaana watacaala. Marka axkaamta xataa tadarujkeeda iyo maarata yani sida Ilahay subxana wataala u soo dejinayay Qur-aanka ka warramaya, oo jaraanjar buu soo maray, oo matalan kale khamriga markii la xaaraantinimeynayay marxalad buu soo maray, marxalad kaluu soo maray, mid kaluu soo maray, Qur-aankaa sheegaya. Marka ahmiyadda tafsiirka uu leeyahay wax lasoo koobi karaya maaha runtii. Waxa weeye waa fahamkii dhammaaya diinta oo dhan baa halkaa ku jira. Marka runtii dadku inay wakti badan siiyaan tafsiirka barashadiisa iyo hadalka Ilahay fahmitaankiisa ayaa waajiba.
Aad baa mahadsantay, sheekh. Sheekhana, marka ahmiyadda la joogo waxaa jira inta ugu badan maraakista amba marka Qur-aanka la dhiganayo dad badan oo dhalinyara amba laga yaabo macalimiintii marka qaarkood dhigaysay inaanay tafsiirkii, bal iyaga maadaama ahmiyadda uu leeyahay, su-aasheenu ahayd inagoo uga faaidaysanayna fursaddan, yay tahay in loo dhigo dadka marka tafsiirka Qur-aanka? Waxay tahay sidaa dee masaajidada culimada ardayda lasoo saarayo, ma in maraakiista ilmihii markuu Qur-aanka baranayo ugu horeeyaba inuu la bilaabo isagoo Qur-aankii dhiganaya si uu u fahmi karo? Waayo waxaa inta badan soo baxda dee dhalinyar badan oo lagu leeyahay Qur-aankii buu xifdisay, waxyaaba markaa Islaamka lidana amba samaynaya. Marka taa maxay keeni kartaa? Waxa weye, ma la odhan karaa faham la-aanta Qur-aanka iyo in Ilaahay subxaana watacaala dee qofka loo kala turjumo inay keeni karto, ma la odhan karaa?
Runtii waa saas weeye. Horta guud ahaan dadka muslimiinta saanu sheegnay waajib weyn baa ka saaran tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waayo qof kastoo muslim Qur-aanka ula hadlaya, qof kastana inuu fahmo itaalkiisa ah amba aqoontiisa ah waa loo baahan yahay.
barashada
Runtii iminkana weliba aniga ummadeena Soomaaliyeed af Carabiga aan ku hadal, tafsiirka Qur-aanka meel buu yaalaa, isagoo duuban buu yaalaa, isagoo hadala buu yaalaa, yani waa baran karaa, qof kasta waa baran karaa, cala aqal macno guud buu ka qaadan karaa. Taa markaan ka imaado su-aashan gaarkeeda weydiisa oo ah see lagu sii kala dhow yahay, ha xufaadda Qur-aanka haysa ama macalin ha noqdo ama arday ha noqdo, ee waa inay bartaan, waa ku waajib. Maxaa yeelay waa xamalatu kitaab Illaahi weeye, kitaabka Ilahay bay sidaan, kitaabka Ilaahay ay sidaan waa inay macnihiisa u daadegaan oo juhdiga ay geliyeen xifdigiisa iyo qiraa'aadkiisa iyo runtii maarata yani itqaankiisa mid lamida waa inay geliyaan fahamkiisa iyo tadaburkiisa, kaasana muhiim.
Waajiba.
Ka waajibka yani loo diray waa kaas weeye, yani xifdiga Ilahay baa inoo diray subxaana watacaala, oo de waa muhiim weeyaan, ajar badanna waa leeyahay, xufaaddu runtii darajo weyn bay leeyihin, laakiin waxaa siina sii muhiima xaafidka inuu Qur-aanka garanayo oo runtii Qur-aanka uu garanayo waxay isaga macnay u samaynaysaa badan, ummadda kale wuu uga dhow yahay oo aayadda buu soo qabsanaya, wuu tafsiirayaa, ka aan marka aayadda soo qaban karaynen xaafidtana wuu uga dhow yahay Qur-aankii.
fahmayo,
Mid kalena runtii way jirtaayo, Qur-aankan uu sida macnihiisa iyo culeyskiisa u garan doonaa. Tusaale yaro kooban runtii marar horena aan ka bixiyey baa laga yaaba meelaha qaarkood inaan soo tilmaamo. Markaan Qur-aanka dhiganaynay meel tuulamiyaan ku dhiganayn, Abaar baa dhacday, waa la kala guuray.
Aad iyo aad. Allahu akbar.
Macallinkii markaa waxay noqotay inuu na fasaxo. Ilaahay mahadi, markaa anigu Qur-aanka waa dhameeyey.
Maasha Allah.
10 jir meelahaasaan ahay, 11 jir meelahaas. Marka macallinkii in koobanoo ardayda kamid a filaya inaan tobaniye ka badnayn buu nagu soo fariisiiyey. Macallinkayga waa noolaya, waa joogaa.
Maasha Allah.
Qur-aankaa dhanee aan bartay 30-ka ahaa, aayad sida laba aayadood oo isku xiga ayuu tafsiirna siiyey.
30-kaa jis.
30-kaa jis. Labada aayadoodna wacdigaas fadhigaasu nagu siiyey, wuuna diray, kala diray, maogta waa fasax buuna siinayay.
Khatmadaha.
Markaa dardaaran bay ahayd.
Aad iyo aad.
Waa aayadda ku jira suuratu Daha.
Man acrada can dikri faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalik atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika yowma tunsa. Intaasuu noo tafsiiro. Wuxuu yihi qofka qur-aanka sii daaya aakhire isagoo indhalabo imanaya. Intaa ay ducaan qof qur-aanka ka jeesta, carada can dikri fa ina lahu maciisha. Tafsiir yaroo basiid ahoo maarata yani aanu fahmi karna markaa oo ah qofka qur-aanka ka jeesta indhala-aan baa aakhire ku imanaya isagoo adduunka cidhiidhi ku noolanaya.
ayuu idin Adduunkana cidhiidhi ku
Deedna marka la maxaa Ilaahay u indha tirtay, adba aayaadkayga ka tagto, ana cadaabkan ku riday. Inta siroo aan kooban iska caynkaas oo atfaal carruur loo fasiraya ayuuna siiyey, way nagu dhegtay.
Aad iyo aad iyo
Waan iska shaqo tagnaa, waa dee ciyaar 10 jiro lasii daa, waad garanaysaa.
Aad iyo
Cayaar tagnay oo miyiga baan la ciyaaray oo iska ciyaarnay. Muddo markaan joogo ayaa hadalkii iyo sheekhii hor yimaadaan, masaan kitaabkii dib u eega dhasku daliy.
ayaad xasuusta Allahu akbar.
Isaan kolba mar ugu soo noqonayay tafsiirka aan hadda ka hadhi lahay, wax aayaddaasaa sabab igu ah.
Allahu akbar.
Jumcaalo.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Aayaddaas ayaa sabab igu ah.
Allahu akbar, maasha Allah.
Marka runtii waxa weeye taas waxay kutusaysaa yacni 30-ka qofka xafiday ee maanta jawaa'ista la siinayo ee xafidaha loo sameynayo, hal jis oo ka mid ah haddii la siin lahaa kumaankaa kuna xaafid wayna anfici lahay. Laakiin waxaa laga yaaba maanta xaafidku wuxuu sida ma garanayo.
Aad iyo taas Aad iyo
Macnaha sida ma garanayo. Wadaag waxaan uga baqdaa xufaaddeena inay noqoto sidii Ilaahay Yuhuudda ku sheegay.
Kuwii dhabarka kitaabka ka tuurayay.
Ha, maya.
Horaa tuuray.
كمثل الحمار يحمل أسفارا. Maxaa lagu misaalay? Towraad bay sidaan, towraad macnaheedii iyo axkaamteedii iyo xikamkeedii kuma dhaqmayaan, way iska sitaan bay Ilahay yidhi. Mathala xumila tawraata uma lam yaxmiluuha, uma lam yaxmilu, maxaa loo jeedaa? Aan ku tadaburin ama aan ku dhaqmaynin, garanaynba. Kamathali alximaar yaxmilu asfaara. Marka inay ardadeenu iyagoo kumaanku soo baxaya jaahil ka ahaadaan tafsiirkii sax maaha.
Allahu Jazaak Allah khayr, Allah ku barakeeyo sheekhana.
Sax maasha.
Maadaama dee culumta tafsiirka waxay u baahan tahay xalaqaad oo laga gayoomayo laga gayoomayo, insha Allah raxmaan waxaan jecel lahnaa si ay dadka dee daneeya inta badan tafsiirka qur-aanka iyo ay waajib tahayba dee inaynu baranno.
Aad iyo
Markaad dhex joogto aad akhriyeysa laga sheekeynayana waxa weeye dee waxa kale naxariis kalaaba dee kusoo gelaysa. Bal sheekhana, sideebuu ku faafay cilmiga tafsiirku iyo maraaxishii kala duwaneyd ee uu tafsiirkani soo maray? Maxaad nooga tilmaami karaysaa dad kutub kolley dalaba inay dhegeysan doonto arday kamida aad noo tilmaami karayso iyo maraaxishii kala duwaneyd ee bal tafsiirku marka hore uu kasoo bilaabmay, inagoo weliba eegayna bal Soomaalihaan bal maraaxishii uu soo maray?
Bismi llah raxmaan raxiim. Horta waxa weye tafsiirku, taariikh tafsiir ama nashatu tafsiir waxa la dhahdo, curitaanka yaa curtay tafsiirku xilligii rasuulku soo bilay sal alay slam.
Salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Dabcan qur-aanku wuu soo degayey, wuxuu kusoo degayay Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Ilahay baa u ballan qaaday rasuulka inuu xifdigiisa qalbigiisa ku ururiyo, islamarkaana bayaankiisa siiyo. Suuradda maanta Ilahay ka waray subxaana wa tacaala: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faida qara'naahu fattabic qur'aanahu uma ina calayna bayaanahu. Yani aayaadka waxaa tilmaamaya nabiga sal ly slam markuu qur-aanku soo degayo wuu isdaalin jiray, xaggana wuu ka dhegeysanayey, xaggana wuu ka akhri, carabku dhaqaajin jiray nabiga alay slam, isagoo intii hore isleeya kaa baxsan, ila waa mas-uuliyad moogtahay. Marka waxyigii loo soo dejiyey suurad baa soo degaysa, aayaad wada socdaa soo degaya. Nabigu dhib bay ku ahayd marka inuu xaggana ka dhegeysto, xaggana ka xafido. Ilahay baa ka dulqaaday culayskaas: laa tuxarik bihi lisaanak litacjala bihi. Ilahay wuxuu ballan qaaday ina calayna jamcahu, jamciya xifdahu fii qalbik, ilahay baa ku ballan qaaday. Wa qur'aanahu ay wa qiraa'atahu bacda dalik, inaad soo celisana ilahay baa ku ballan ku maadka damaanad qaaday. Faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu, marka lagu akhriyo sidii lagugu akhriyo malagu kugu akhriyo, adna uu soo celiyo, ilaah ku fahamsiinaya. Markuu nabigu malagu ka foqo, maarata yani uu dee dhamaysto, Rasuulku hadday suurad ta ugu dheer tahay sidii unbuu soo celin jiray isla markiiba.
Waxyigiisa dhamaysto. Ilaahay baan u ballan
Dee ballan baaba Ilahay qaaday subxana wataala. Dabeed maxaa la yidhi? Uma ina calayna bayaanahu. Taasaan soconnaa. Ilaahay baa isu xil saaray inuu ku fahamsiiyo waxaa dulucda qur-aankana leeyahay, hadduu axkaam yahay, hadduu wacdi yahay, wuxuu ku saabsan yahay. Nabiga markaa alayhi salaam tafsiirkaasi isagu Ilahay baa fahamsiiyey. Waxaa kaloo Ilahay ugu bayaamiyey, uu ku bayaamiyey nabiga alay salaam sunnaha. Oo matalan aqiimu salaad baa qur-aan ku jirta, laakiin ma jirto afar tukada iyo shan tukada iyo saddex tukada iyo ragcadihii qur-aanka laguma sheegin. Nabigaa fasiray alayhi salaam.
Salawaatullahi
Xajkii baa lamid a, soomkii baa lamid a, sakadii baa lamid a, muxuu ahay, waxaa lamid a Salaadii intuu wuxuu sunnihii baa tafsiilinaya oo sii bayaaminaya tafsiirka la sheegaya. Yani uutiitu qur'aan mithlahu maca markuu nabiga alay slam leeyahay qur-aanka la siiyey in la eg waa tafsiirka qur-aanka sunnuhu. Kaas tafsiir buu ahaa oo nabiga xilligiisii waxaa tafsiir u ahaa ficilkiisa iyo qowlkiisa iyo ficilkiisu tafsiirka qur-aankay ahaayeen. Oo qaabkaas marxaladdu soo maray tafsiirku ayay ahayd oo aayadda maxay u jeeda nabigu ma laga fahmi jirin sal ly slam. Dee aqiimu salaa markay tahay tafsiirkeeda ma garan karno.
Marka waa inuu nabigu la yimid.
Dee nabigu alay sallu kamaa ra'aytum usalli, soo ma? Khuduu canii manaasikakum, waa xajkii. Yani soomkii waa lamid ah. Marka ficilka nabigu la imanaya iyo sunnahan oo dhan, ficil iyo qowli iyo wax walba ahaadaane, waa tafsiirka qur-aanka horta. Taasu marxaladii koowaad bay ahayd. Waxaa kaloo jirtay xilligaasi dadku waxay ahaa yani luqa carabiya qawi bay lahayd. Marka asxaabtii xilligaa noolayd umay baahnayn in loo sii tafsiiro qur-aanka, maxaa yeelay luqadooda lacag xoogil bay ahayd, qur-aankuna fasaxad buu soo degayey, toos bay u fahmayeen. Waxaa isweydiinaya kelmad kelmad la isweydiinayay, kelmadana iskumay mashquulinaynin. Matalan waxaa soo aroortay kelmadda abba oo kale, wafaakihatan wa abban, inay isweydiiyeen asxaabtu oo yidhahdaan oo maxay takliif, maxaa nagu kalifaya? Dee Ilahay baa wuxuu uga jeeda oge, waa nicamka Ilahay bixin bay kamid tahay, saa nagu dhaafiya.
Raacinayo kale.
Marka ficlan taas marxalad bay ahayd, marxaladii nabiga alay slam noolaa bay ahayd. Saasuu tafsiirkiisu ku imanayay, saasaa loo fahmayey. Intaa kabacdi meelaha qaarkood nabiga alay slam waxbay ka weydiinayeen asxaabtu, oo dabcan way weydiinayeen. Matalan Caaisha radi allahu canha ayaa laba aayadood baa iska galay. Markaasay nabiga ula imanaysa, yaa rasuul allahi, nabiga alay slam xadiis buu nabigu sheegay, wuxuu yihi muxuu qofka muuminka ah man xuusiba cudib, nabiga alay slam xadiiskaas, qof man xuusiba cudib, qofka xisaab loo furay cadaab ba mutaysta. Se aayadday fahamtay, aayad markaa si fahamsaneyd xadiiskan ba iska hor yimi, waa mithaal yani. Waxay tiri, yaa rasuul allahi, soota Ilaahay yidhi maaha fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran wayanqalibu ilaa ahli masruura, kaaba soo tali xisaabiya haddana jannadu galay bay tiri. Xadiiska muxuu macnihiisu yahay? Waa nasuusti.
Isku aadiyo.
Markaas wuxuu nabiga alay slam wuxuu leeyahay dalika alcardu, nabiga alay slam kaas waa bandhig wey nabiga muuminiinta, kaama samaysay, kaama samaysay, alla yaa rasuul allah ilaaha waan sameeyaa, adduunkana waan kaa astura, aakhirana waan intana waan kaa saamaxay. Waa xadiis kale ayaa caddaynaya. Marka waa cardi buu yidhi, kaas waa bandhig, xisaab maaha. Walaakin man nuuqisha alxisaaba cudib buu nabiga slam, qofka loo dhex gala xisaabtiisa. Marka kaas nooc tafsiira buu ahaayo, istifsaar buu ku imanayay in asxaabtu nabiga weydiiyaan dhanka maxaa looga jeeda, dhanka maxaa looga jeeda. Xilligaas taasay ahayd. Waxaa ku jirta xilligii saxaabada ku xigtay, saxaabaduna yani kamay fogeyn taas, oo xilligii dee nabiga alay ay la noolaayeen, qur-aanka siisay u fahmayeen, wixii ishkaal galun bay un isula imanayeen bamaati ay fasirayeenoo weliba khasda Ibn Cabaas iyo radi allahu canhu, Cabdullahi bin Mascuud iyo Cabdullahi bin Cabaas iyo ayaa ahaa maxaa yani dadka loola soo noqdo oo nabiga alay ugu duceeyey Ibn Cabaas, allahuma callimhu taawiil, faqihi fi diin wacallimhu taawiil. Marxaladda markii lasoo dhaafay ee lasoo gaaray taabiciinta ayaa markaasi taaliifaadkii ugu horreeyey markaas bilaabmay, waayo waxaa soo galay dad aan luqadii aqoonin baa islaamka soo galay, macnihii baa maata yani la kala jiitay oo siyaalo kale loo kala fasirtay. Taas markaa waxay keentay in la ururiyo oo tafsiirka markaa sanad loo sameeyo, oo taabicigii matala Mujaahid oo kale iyo kuwii lamidka ahaa ay yani Ibn Cabaas baan ka maqlay, Ibn Cabaas nebigu ka maqlay, saasoo kale maata yani sanad loo sameeyo si wax thaabit ay u noqoto oo de qof waliba hawadiisa aanu la raacin. Marka maraaxil noocaas soo maray ilaa marxaladii markii dambe taaliifka ballaadhay oo kutub waaweyn la sameeyey, maraajic la sameeyey, casru alawlaa, casru taabiciin, taabicu taabiciin, saasay socotaa. Marka waa mawduuc dheer yani, laakiin saasay ayuu soo maray.
Sheekhna, markaan dhex joogno, bal markaan Soomaali ahaan aynu joogno kolley, maadaama saad sheegaysa dee geed hoosti ku dhiganaysay qur-aanka, tafsiirka, markaad is eegto raggii culimadeenii waaweynee Soomaaliyeed ee tafsiirka laga yaaba raadka way kaga tegayeen ku xusi karnaa, iyo markuu sideebo inaga qudhayno tafsiirkan Soomaalida ahaan kusoo gaaray geegeena?
Horta runtii taariikh waxay u baahan tahay isbaat badan bay u baahan tahay in dib loo dabagalo, culimada aada loo wareysto. Laakiin intaan ka xasuusanahay culuumta islaamka ummadeen runtii aad bay culimadii hore dadaal badan bay runtii u hayeen, fiqiga, xadiidka, tafsiirka, luqada oo runtii furaha ahayd, cilmul aala la yidhaahdo maata yani ay odhan jireen, oo daruuri ahayd qofka wax baranaya horta inuu iyada ku horeeyo. Intaba runtii culimadu way maarata xoog bay ku lahaay. Marka sheekh walba waxbaa lagu yaqaanay. Sheekh fiqiga la odhan jiray, axkaamtu yaqaana oo laga akhrisan jiray. Sheekh waxaa la odhan jiray aaladuu yaqaana iyo maata yani cilmul aala oo kaasaa loo akhrisan jiray. Tafsiirka naadir buu ahaa saa laga sheegay, oo runtii way ka baqan jireen tafsiirka.
Maadaama kalaamullaahi yahay, yani runtii waana wax laga baqda weeye. Waxa ugu khatarsan Qur-aanku weeye tafsiirkiisu. Waa Ilaahay baa yidhi, wax culus. Ilaahay baa yidhi subxana man cala maata, yani man iftara cala Allahi kadiban bay soo gelaysaa, khatar weeye. Markaa runtii kumay dadaali jirin oo aada ugumay isumay taxaruujin jirin, laakiin shuyuukhda qaarkood runtii dee iyagu markaa mutamakin ku ahaa oo tafsiiri jiray way jireen. Runtii intaan kasii xasuusanahay jiideeran muxuu ahay Somaliland, Sheekh Maxamuud Suufi oo Suufi baan garanayaa. Runtii dadka uguna daada weyn tafsiirka runtii lagu soo gaaray kamid ahaa. Anagoo dhalinyaraa baan runtii hoos fadhiisan jirnay oo dhegeysan jirnay. Culimo kale runtii yani iyana akhri jiray magaalada way jireen dhowra. Waxaa kamid ahaa Sheekh Cali Dhowni loo odhan jiray oo masaajidka weyn muxuu tukan jiray, jaamicii hore tukan jiray.
Qadiimka.
Ha, runtii tafsiir aada u cajiib ayuu marin jiray. Oo waxaa aada runtii loo dhameeyey intuu la bilaabay Sheekh Dirir, meelaha marjaca runtii uu leeyahay Sheekh Dirir ay kamid tahay. Annaga xoogaaba runtii aan isku rakaabo xoogaa aaya suurad makhsuus, suwar makhsuusa ayaa sheekha wada israaci jirnay, wada fasan jirnay. Marka runtii waxay u baahan tahay in si fiican taariikhdooda loo fadhiisayo, laakiin inahan ka xasuusnay taasaa kamid ah. Matalan dadka Soomaalida waxay wada garanayaan tafsiir baa jiri jira ka socda idaacaddii Soomaaliya ka socon jiray, Sheekh Aadan la odhan jiray, soo dayn jiray oo runtii aad u fiicnaayo, dadkoo dhan bay la socon jireen. Saimka Sheekh Dirir loola socdo kale Sheekh Aadan baa la odhan jiray. Runtii oo aad meel walba laga jiray, in tafsiir fiican buu ahaa, inaasan kasi xasuusnay.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Bal kulli maadaama dee mawduuca tafsiirka aynu maanta ku guda jirno, bal dariiqa ugu sahlan ee ugu fudud ee loo qofku u dhiga karo tafsiirka, kulli maada dad badan baa laga yaaba marka dhegeystaga isweydiinaya war kitaabkii ku noqo oo tafsiirkii baro oo ama laga yaaba inuu dhegeysto, bal dariiqa ugu fudud uu qofkuna ku sugi karayo kuna bara karayo tafsiirka Qur-aanka maxaad nooga tilmaami karta?
Tafsiirka horta wax weyn ma sii aha marka dhinac laga eego, mana sahlana marka dhinac kale laga eego. Ma cusla oo Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanka waxaan u fududayna Ilahay in la fahmo, cid fahmaysa kuwaana qaansa ma jirta. Qofka hadduu usoo jeesto inuu kalaamka Ilaahay barto, u baranaya. Ficilna marka tafsiirka laga hadlayo afar qaybood bay culimadu u qaybiyaan. Tafsiir caamadu garan karto, iyagu marka waxay ka hadlayaan qofka luqadda yaqaana carabka ah dabcan ayaan laga hadlaya, lakin inagu marka Soomaali nahay waa dee luqadii ma garanayno. Marka inaga waxay noo baahantay tacliin kale gaar inooga baahantay. Laakiin iyagu waxay yidhahdeen marka taa laga hadlayo cilmi ama tafsiir yafhamuhu caama, tafham alcaama, oo dee Qur-aanku markuu hadlayo Ilahay dadka dhan kula hadla, ka miyiga jooga, ka baadiyaha jooga, ka mutacalimka ah, ka profesorka ah, Qur-aanku wuu siman yahay. Kuwii badowda ahaa ee Qur-aanka lagu soo dejiyeyna way yaqaaneen, may ahayn dee PhD may haysan iyo jaamacado. Marka Qur-aanku caam ahaan waa la fahmaya dulucdiisa qofka carabiga yaqaana. Kaas waa darajo. Midna waxa weye waa tafsiir culimadu ay fahmi karto, amjada ahlu luquhu fahmi karo, oo waxa weye balaaqadiisa iyo dulucda uu leeyahay Qur-aanka, macaanka uu leeyahay, iyo dad ahlu balaaqa ah ama qada yaqaana ayaa fahmi karaa. Iyo tafsiir culimadu fahmi karto, wixii ku saabsan axkaam iyo wixii maarata yani naskhi, naasikh walmansuukh, asbaab nusuulkii, muxuu ahaa, mutlaqii, muqayadkii, caamkii, khusuuskii, yani qof naskhi, mansuukh, yani waa tafsiir culimaduna fahmi karto oon caamadu aanay fahmi karin. Asbaab nusuulka kamid xasa kamid ah, iyo cilmi tafsiir aan Ilahay ma cid kale fahmi karinoo waa mutashaabihaadka wey, waa ukhra mutashaabihaat. Faama aladiina fi quluubihim zayqun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiqaa alfitna ma yaclamu taawiilahu ila Allah. Marka afartaas horta u kala qaadaan. Markaanu ka hadlayna tafsiirka barashadiisa, kala soo noqo su-aashaadii, qofka doonaya barto horta waxaa kow ka ah alqasdu walcasiima, go-aan inuu soo qaato horta, go-aan inuu soo qaato oo aanu dhexda kaga tegtegin, go-aankiisu uu yahay kalaamka Ilaahay fahm. Taas waxay u sahlaysaa jaranjartii hadda aynu ka warramaynay amba culumtii kale ka horreysay inuu wakti bixiyo. Waxaa daruuriya luqa alcarabiya wixii ku xidhay inuu fahmo, waayo Qur-aanku waa luqa carabiya fasiixa weeye. Marka waa inaad naxwihii iyo sarfigii iyo balaaqadii anwaacdeedii waa inaad si fiican usoo qaadataa. Taas waxay kuu sahlaysaa markaa inaad kelmaddii fahanto, tasriifkeeda fahanto. Mar waxay ku imanaysaa muxuu ahaa yani sarf masder, mar ficil buu ku imanaya, mar wuxuu ku imanaya ism faacil, ism ficil buu ku imanaya. Haddaanad soo dhiganin ma garan kartid. Marka taa waa inuu qofku waqti soo qaataa.
Culuum alqur'aan buu haddana soo gudbaya. Culuum alqur'aan wataa ka hadlana, sabab nasuulki baa ka mid ah, nasqiga baa ka mid ah, waxaa ka mid ah maaragtay kuwan kale ee yani iyaguna dhinac kale kasoo gelaya, usuul maaragtay yani usuul fiqiga iyo kasoo gelaya, mutlaq iyo muqayidka iyo qaamka iyo khaaska iyo xaggana way galaan, xaggana way galaan. Yani culumtaasoo dhan waxa weye waa culum loo baahan yahay qofku inuu wax ka fahmo. Marka labay ku xidhan tahay. Hadduu qofku doonayo inuu si guudun u fahmo, inuu luqadda carabiga barto, dabeedna tafsiirkii la xidhiidho oo macnihiisii dhegeysto oo isagu markaa yani isku anfaco, way kari karaa. Tawaana fudud ee la wada kari karo. Hadduu qofku doonayo inuu isagu mudaris ku noqdo oo intuu barto ummaddana baro, waxaan oo dhan buu baahaya markaa si fiican u soo maro oo dee maarata yani ayadda uu dhigayo ma mansuukh baa mase waa naasikha, waa inuu fahmi karaa. Ma mutlaq baa mase waa muqayad, ma caam baa mase waa khaas, macnahan ku jira siday tahay waa inuu yani fahmi karo. Marka runtii waxaan odhan lahaa markaa soo ururiyo, qofka doonaya inuu tafsiirka barto waa labadaas u kala qaadi lahayn: qof cumaam ahaan inuu fahma uu doonaya iyo qof doonaya inuu maarata yani si khaasa ugu takhasuso. Marka wax mid walba waxay iska leedahay darajadeeda iyo dadaalkeeda gaarka.
Sheekhna aad ba mahadsan tahay. Bal dhowr su-aalood, maadaama uu barnaamijka kulli guntiga gabagabada kusii dhownahay. Sheekh Cabdiraxmaan muddo 30kii sano u dambeeyey wuxuu ku howlanaa dhigista tafsiirka Qur-aanka Kariimka, weliba dee wadankan ku noolne Jamhuuriyadda Somaliland. Bal sheekhana waxaad waxyaabihii markaad kolley qeybo kamid a Qur-aanka dhigashadiisii waad nala wadaagtay. Bal tafsiirka sheekh, waxyaabahaas leedahay kolley dee qofku markuu wax dhigayo amba joogo caqabadaha ka hor iman kara isagoo dhigaya, amba waxyaabihii kala duwanaayey isa soo bedelay, dowladii isbedelay, waxaa laga yaaba de maadaama muddo badan aad kusoo dhex jirtay. Bal markaa sheekhana markaad ka waranto caqabado tafsiirka intii aad ku dhex jirtay aad naga xusi karta amba qisa ma jirta?
Horta midka baan runtii ku yara horeyn lahaayo, tafsiirka war iska jeclaa saa dadka kusoo sheegay.
Maasha Allah.
Waxaan runtii xasuustaa xilligii ugu horreeyay tafsiirka aan bilaabo. Horta xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre dhalinyaro baan iska ahayn, cilmi badani ma jirin, culimo badan runtii maanaan haynin. Cilmiga maanta fatahay ee muxuaha meel walba yaale ee si fudud loo helayaale ma jirin. Tafsiirka dad naadira kooban baa ayaa noo akhri jira dhalinyarta ka mid a, oonu ka duubi jirnay. Maadaama qur-aanka hore aanu yarantii ugu dhigtay, dadka ugu roon baan ahaa dhalinyarada xagga qur-aanka. Marka waxaan garanayaa runtii anigoon cilmi badan u lahayn ayaa masaajid ku yaala xaafadan loo jeeda fakinka, oo Masjid Abo la yidhaahdo, masaajid yar ahaa ayaa nin imika dhintay oo Maxamed Muumin la odhan jiray oo reer Gabiley ahaa, Ilaahay u naxariiste, ayaa dhigi jiray. Ninkii baa ka tegey, dabeedna waxaa la yidhi dhig. Waxaan kuri ma dhigi karo. Waxaa la may adun baa dhigaya. Waan iska tegey, waan iska dhaqaaqay. Carabigana xoogaa baan ka yara garanayay.
Markaa tafsiirka hore uma dhigin?
Tafsiir waa kii ugu horreeyey wey.
Marka hore waad u dhigatay laakiin
Dee waa dhigta, waa dhegeystay, laakiin maan dhigin.
Aad iyo
Maan dhigin, waan ka baqanayay. Ficlan waxay ahayd 87dii bay ahayd.
87.
Haa, ficlan meelahaasay ahayd, yani markii la qixi doono Sanad ka hor bay ahayd.
Ka hor.
Anigoo runtii aad u baqbaqanaya meeshii tegey, xasaasiyad badan bay igu lahayd habeenkaas, waa garanaya markaan iskala qabsaday.
Aad iyo
Laakiin waxaan uun raajici jiray hal kitaab baa sidan jiray oo laba kitaabo, Mukhtasar Ibn Kathiir iyo Maxamed Cali Saabuuni kitaabka la yidhahdo Saf Tafasiir ayaa aad ii caawin jiray.
aad iyo
Halkaas waan ka bilaabay. Kii markii sheekhi yimi waan runtii ka tegey. Haddana waxaan ka bilaabay kitaab maanta mar labaad ka bilaabay Abubashiir.
Kenya suuqa ku dhex Aad iyo aad.
Masaajidka yar Abubashiir. Kaasaan haddana casarka ka dhigi jiray. Waxoogaa baan isagana waday. Isaga qudhiisa waxaan filaya waxaan ka qabtay oo dhigi jiray iga horreeyey sheekhii muxuu ahaa isla Maxamed Ibraahim ka dhintay, Salaam Bank ka ahaan jiray managerka ayaa iiga horreeyey oo dhigi jiray.
Maasha Allah.
Isaga igu wareejiyey, xoogaa baan la dhigay. Isna waan ka tegey. Haddana masaajidka la yidhaahdo Botan.
Ee ku yaala
Botan baan ka bilaabay oo uu ka dhigi jiray nin jir Ridwan, markii dambe runtii siyaasiya noqday, marka Xamar iyo xagaa ku maqan.
Aad iyo aad.
Ninkaasaan ka qabtay. Ka anoo dhigaya oo hawshiisii runtii macalinka halkaas ayaa dagaalka nagu dhacay ee dheerka Hargeysa la soo galay. Halkaasay runtii ayaa ku kala qaxnay.
U kala go'ay.
Markaan qaxootiga tagnay, markay ii suura gasho waan dhigi jiray, dhowr jeer waan dhigdhigay. Markii lasoo noqday haddana 91kii, isla 91kii laftiisii masaajidkii Boota baan dib uga bilaabay.
Markii lasoo noqday.
Markii laga soo noqday yani dagaalkii muxuu ahay, dagaalkii waxaan Siyaad Barre.
Aad iyo
Masaajidka laftiisii ayaan dib uga bilaabay.
ayaad dib uga
Halkii baan ka waday, anoo halkii ka wada ayaa waxay soo baxay scholarshipkii jaamacadda oo Sacuudiga ah, oo markaa yani aakhirkii labiyo muxuu ahaa 92-kii aakhirkiisii ayay soo baxday. Saasaan horta ku tegey. Markii aan soo noqday haddana oo 96-kii ahayd ayaan Calimataan ka bilaabay haddana, sidii baan ugu wadaa.
sidii bad Aad iyo aad, masha Allah.
Markaa tafsiirka horta wuxuu iska noqday yani runtii waxay la nool oo markaan anigu xataa joojiyeen ka yara tago aan usoo xiisooday inaan bilaabo. Marka xaqiiqatan dee wax badan baan imka waday. Marka dhowr iyo toban jeer baan runtii Calimataan ka dhameeyey.
Maasha Allah.
Waxyaala badan way iga soo mareen, duruufo badan waa soo maraya, mar xanuunsato, mar carruurta kaa xanuunsato, mar hawl kale kugu timaado, mar yani mar anoo xisaabiya baan dhigi jiray matalan oo kale oo tafsiirka.
tafsiirka adoo Meel xisaabiya.
Anoo shirkad weyn oo loon jiray Barakaat amba Amaano, labadaba runtii xisaabiya ka soo noqday, anoo xisaabtii ii taalo oo aan xisaabtii xidhin baan tafsiirka dhigi jiray.
gaadhaysa
Markan ka baxo ayaan dib u noqon jiray 10-kii ilaa 10-ka habeenimo xisaabta runtii aan dhigi jiray.
Maasha Allah.
Xili jiray xisaabaadka runtii iyo xawaaladaha aan ka shaqayn jiray. Marka runtii duruuf adag bay igu soo martay, laakiin alxamdulilah aad iyo aad baan runtii ayaan ugu Ilahay ugu mahadnaqay subxaana.
Alxamdulilah. Jazaak Allah khayr sheekh, Allah ku barakeeyo. Waa su-aal inta badan ay dee dadkiina daawanaya xiisay doonaan oo inta ugu badan isweydiinayn talow inta ugu badan baa baynu la wadaagnay. Aad baad mahadsan tahay sheekhna. Bal maadaama muddo badan aad tafsiirka Qur-aanka dee saad sheegtayba ku dhowaad dhowr iyo 30 sano ay gaadhaysaba.
Ficlan.
Marka bal sheekhana, bal markaad Qur-aanka tafsiirayso, Qur-aanku isagoo wada mucjiso yahay, isagoo qofka saameyn markasta saameynaya, bal suurad amba aayad adiga marka tafsiirka wada Sheekh Cabdiraxmaan si gaara u saameysa, bal nala wadaag.
Subxaan Allah, horta runtii waa su-aal dee adagoo Qur-aanku saad sheegaysa waa wada mu'athir wey.
Aad iyo aad, aad iyo
Oo runtii aayad waliba sideedii waliba marka tafsiirka la dhex galo, waxyaalaha runtii aan jeclay in ummadduna fahanto waxaa ka mid ah dhowr iyo tobanka ama dhowr iyo soddonkaa sana imka Qur-aanka aan dhigayay, aayadda maanta aan tafsiiray waxaad moodaa inay maanta cusubtay. Ficlan yani Qur-aanku mar kasta waxba kaaga baxaya, mar walba waxba kaaga baxaya. Si aayaddii Cumar bin Khadaab, wallahi waxaan moodaya maanta inay soo degtay.
Inay soo degtay.
Ha, ficlan waa wax jira wey. Yacni waa tafsiiraysaa, waa daafaysaa, marka dambe soo celiso waabay cusub tahay, macno kale waad fahmaysaa oo kii ka duwano. Marka runtii waa mu'athir Qur-aanku, taathiir badan buu xaqiiqatan leeyahay. Waxyaalaha runtii aan kasii xasuusan karo waxaa kamid a meelaha sifaadka Ilahay ku jira subxaana watacaala ayaa runtii ugu sii cajiibsan. Marka Ilahay iska warramay subxaana watacaala isagu, huwa Allahu aladi laa ilaha illa huwa caalimu alghaybi washahaada huwa araxmaan raxiim, huwa Allahu aladi laa ilaha illa huwa almalik alquduus asalaam yani marka aayaadkaas kala fasirayo iyo suwarka aayaadka ku jira suurat muxuu Ruum aakhirkeeda iyo ailaahun maca Allah, ailaahun maca Allah, yani aayaadka runtii taathiirka badan igu reeba ay ficlan ka mid yihiin inta Ilaahay soo dhigay subxana wataala aayaadkaas lagu weydiinaya ailaahun maca Allah, baniaadamka la weydiinayo ma ilaah kalaa jiro oo Ilahay weheliya subxana wataala. Marka cumuuman aayaadkaa ka warramaya Ilaahay sifaadkiisa, awoodiisa ee bani aadamka lagula garnaqsanayo ee bani aadamka kasii jeeda haddana, kuwaas ay ugu raad badan xaqiiqatan meel kastay Qur-aanka ka jiraan inaasan ka soo xasuusna.
Jazaak Allah khayr sheekh Cabdiraxmaan. Kolley guntii gabgadiba weli kusii jirna. Bal sheekhana waxaad dabeecadaad u leedahay marka tafsiirka Qur-aanka dhegeysa inaad marka hore laqbay, macnaa akhrido, qiraa'a aad samayso, oo inta ugu badanna Sheekh Cabdiraxmaan dadku markay dhegeysanayaan dee amba masaajidka Calimataan ag marayaan amba ku xeeran, dee inta ku aragto waa aragtay, inta kalena codkaaga ay maqlaan. Waxaanu jeclaan lahayn inaad aayaad Qur-aana bal kule annaga iyo daawadayaasha sheekh annagoo jeclaysana inaad nala wadaagto. Baaraka Allah fiik. Se maxaa kugu dhaliyey inaad inta badan marka tafsiirka bilaabayso inaad qiraa'a aad samayso? Ma waxaad is leedahay bal sababaha kugu dhaliyey maxaa kamid
Wala horta su-aasha ma taasa baa soo horeysa labadee. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay runtii qulubtu la hadlaya, qulubtana in la diyaariyo u baahanta, soo ma? Weelka marka wax lagu shubanaya soo lama diyaariyo.
Aad iyo aad, waa in la Aad iyo aad.
Marka dadkii oo suuqi kasoo galay oo iska buuqsan oo adiga qudhaada iska buuqsan tahay oo haddii tafsiir lagu bila wax laga yaaba in shaydaankana xaggan kaga akhriyayo.
Inaanu si fiican Aad iyo aad.
Marka horta qiradu de mar waa barako oo dee xaraf kasoo akhrida darajuu leeyahay, darajaad buu leeyahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Qofka akhriyaya oo u darajaad oo dee waa camal ay shaqaysanayno. Taa runtii waan uga dhawaada qiraa'at alqur'aan. Dadka dhegeysanayaana waa la mid oo waxay mutaabacaynayaan Qur-aankii bay mutaabacaynayaan. Ta kale waxay imanaysaa tahiyatu nafsi ayay keenaysaayo Qof dadkan maaragtay dhegeysanayeen dhegahoodii iyo qalbigoodii ba soo jeesto oo iyagoo markaa Qur-aankii qiradii iyo xoogaa maaragtay yani shucuur ka helay in tafsiirkii markaa macaan si macaan bay u qaadan karayaan.
Naftii in diyaar garoobo.
Marka taasi runtii waxa weeyaan xagga baraka ka barakaysiga kasakow dadku inay diyaar garoobaan baa runtii muhiimadaas aaminsiiya.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Maasha Allah.
Weliba siiba in yar baan beriga hore ka akhriyi jiray, laakiin marka hadda marxaladda markaan tan markaan wado Waxaan go'aansaday inaan laba page baan akhriya, labada page ba inaan akhriyo.
Waad in la dhamaystir. Maasha Allah.
Dadkan runtii dhinaca tacliim bay ka noqotaayo.
Oo de xitaa qofkii weynaa garanay.
Dad badan baaba Dad badan baabay tacliim noqoto qur-aankii dee ku baranaya oo runtii halkan ka baranaya.
Maasha Allah.
Marka taas waa taa weeye. Dee tan kale waad igu soo gedisay, Jimcaalow, bal adigu aayad soo qabo haddii soo aan xaafid ahayn, bal anugu baarbaadhaya aad xujeynine waay, insha Allah.
Allah ybarik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Aad baad umahadsan sheekh, jazaaka Allahu khayran. Maadaama guntiga gabagabadii iyo su-aasha inoogu dambeysa barnaamijkeenan tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo maraaxishiisa kala duwan Sheekh Cabdiraxmaan oo inoogu martihaa, bal sheekhana ugu dambeyn, maxay tahay dardaaranka iyo tawjiihaadka aad siinayso dadka danaynaya inay Qur-aanka Kariimka bartaan, tafsiirkiisa, macnihiisa bartaan? Bal adigoo dhammaan bahweynteena daawo doonta, marka muxuu yahay dardaaranka ugu dambeeya aad halkan uga gudbi lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa muhiim jiddan weeye. Laba arrimood baan u kala qaadi lahaa. Mid waa dadweynaha,
Dalabada.
Midna waa dalabada. Dadweynaha runtii waxaan odhan lahaa, hadalka amba kalaamka Ilaahay waxaa loo soo dejiyey waa idinka. Qof kastoo inaga mida Qur-aanka uu la hadlaya waa loo soo dejiyey, qiyaamahana waa lagu weydiinaya. Waxaan odhan lahaa qof waloo muslimiba bal calal aqal saacad ama nusa saace maalintii Qur-aanka fahamkiisa ha siiyo. Waxaan ogsoonahay weliba khaasatan dadka mutacalimiinta ahi wakti badan bay akhris siiyaan. Akhris baa la jaamacada, fakala kala duwan baa la galaa, takhasusaad kala duwan baa la qaataa, time baa lagu bixiyaa, wakti baa lagu bixiyaa, maskax baa lagu bixiyaa, dood baa lagu bixiyaa. Laakiin kalaamullahi inaad siiso saacad ama nus saaca, maxaa kuu diiday kalaamullahi subxana wa taala? Marka waxaan leeyahay dadka runtii, khaasatan weliba dadka aqoon-yahanka ah, aqoontaas noocay doona ahaato, ma aha inaad yacni dadku fay u fahamsan yihiinoo diinta in culimada iyo wadaadada iyo iska leeyihin bay u aaminsan yihiin iyo masaajidda. Iyo qofku hadduu muslim ba yahay, Ilaahay fahamsiiyo iimaankan, Qur-aankan isagu u yaala, waajib asaga ka saaran. Marka waxaan leeyahay khaasatan dadka weynaha, gaar ahaan dadka aqoon-yahanka ah, wakti siiya Qur-aanka Ilahay subxana wa tacaala. Hal saac oo maalintii ka mid ah Qur-aanka kalaamka Ilaahay siiya, barashadiisa, akhriskiisa, fahamkiisa. Maanta luqad waloo taqaanaba wuu ku qorayay Qur-aanku, af Soomaaliga wuu ku tarjumay, tafaasiir Ingiriisiyaa la helaya oo Ingiliish, qofka Ingiliishka ku wanaagsani si fiican uu heli karo oo la diyaariyey, adduunka dhan laga diyaariyey, kanaad ka heli kartaa, kaas ka heli kartaa. Marka waxaan leeyahay Qur-aanka wakti kooban ha la siiyo.
Haka qatanaanin.
Ha qatanaan. Kalaamka Ilaah waa lagu weydiin doonaa qiyaamaha, oo cumri baa lagu siiyey, oo caqli baa lagu siiyey, oo awood baa lagu siiyey, oo wax kalaad gelisay waxaasoo dhan, bal kalaamka Ilaahayna wax sii. Taas waa dadweynaha. Dadkaan waxba akhri karayna dhegeysiga inay ku qaataan, oo tafsiirka isagoo duumeelba yaalaayo, isagoo waa la akhriyaya, masaajida laga akhriyaya, idaacadaha laga akhriyaya, tifiyada laga akhriyaya, meel walba waa laga akhriyaya. Marka way iyagana halkooda ay ku qaadan karaan. Waxaa timi ardayda dhigata madaariska taxfiidka ee xifdiga Qur-aanka Ilaahay u fidayay subxaana wa tacaala. Iyagu waxay u baahan yihin in lagu maamulo. Ma muxuu ahaa yani maamulayaasha madaariska taxfiidka iyo muasasaadka taxfiidka Iyo macalimiinta waxaan soo jeedin lahaa, waana soo jeediya dhowr jeer hore, in ay barnaamij rasmiya ka dhigtaan ardayda baxaysa sanadkaasi in tafsiir la siiyo.
Cala aqal shan jusna ha noqdo.
Jus maa tiraahi, hal jus maa tiraahid keliya, yacni in barnaamij rasmiya oo ay yani qalinjabinta ka mid ah oo ardayga lagu imtixaamo oo imtixaanka la siinayo uu ka mid noqdo.
Ilaa intaas Barnaamijka Ramadaantii oo kale qaba.
Kii oo kale muxuu ay qabteen, muxuu ay walaalay qabteen. Marka in tacmiim lagu sameeyo, la caam yeelo, oo ardaygaasi xaafidka qur-aanka ah ee sanadkaas baxaya ee soo dhamaystay howlihiisii, taqriiban dhowrka bilooda u dambeeya waxaa la siiyaa tahyi'a, waa la tahwiiliyaa, tahyiil baa la siiyaa, xifdigaa la soo celiyaa, muraajacada la badiyaa, subciskaa la badiyaa, wakti ka mid ah hal kitaab Hal kitaab in la siiyo.
Maadaama xaafidiintu wax badan fahmaya.
Weliba runtii waxaan odhan lahaa, waxaa jira kutub lagu talagalay xataa ardayda lagu talagalay. Kitaabkan muxuu ahaa yani 7 3 juz u dambeeya qur-aanka, qad samic iyo tabaarig iyo muxuu cama, tafsiirkoodii oo lasoo ururiyay ayaabaa yaalla iska diyaara. Kaa haddii manhaj looga dhigo oo dhammaan madaariska taxfiidka marka ardayga qur-aanka dhameynayo 3 juz hadday siiyaan, ardaygaasi tafsiirka wuu la qabsaday, hadhowna isagaa sii wadanaya. Waxaan soo jeedin lahaa hawshaasi in la tacmiimiyo oo madaarisku ay maanta yani siiyaan manhaj ku darsadaan qorshahooda. Taana runtii waan soo jeedin lahaa. Taas marka waxay keeni doontaa in qofkii caamada ahaa iyo qofkii aqoon-yahanka ahaa iyo kii ardayga xaafidka ahaa intuba tafsiirkii qur-aanka calaqa fahamkiisa ay kusoo dhawaadaan. Hadhowna maraaxil kalenu gaari doonaa. Jaamacadda qur-aan baa imika inoo socoto, og tahay, waan ugu talagalay runtii maanta yani in yani xifdiga qur-aanka ma kasakow tafsiirka iyo culumtii qur-aanka tabaxur lagu sameeyo oo takhasus lagu sameeyo oo lasii dhex galo. Taana runtii gacanteena ku hayna, waad la socotaa. Marka waxaan leeyahay qur-aanka loo soo jeesto.
Allah yubaarik.
Qur-aanka loo soo jeesto. Baaraka Allah fiik.
Aad baa umahadsantahay. Daawadayaal, intaa waxaa noogu ilaaday barnaamijkeeni Furaha Islaamka oo marti inoogu ahaa fadiilatu asheekh almufasir Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed oo kamid ah culimadana waaweyn ee Somaliland. Sheekhna aad baanu kaaga mahad celinaa waqtigaa qiimaha leh. Jazaaka Allahu khayr wa baaraka Allah.
Allah.